Maayirka caasimadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko ayaa ciidanka debdemiska Somaliland waxa uga mahad celiyey siday uga qayb qaateen bakhtiinta dabkii qabsaday suuqa ku yaala degmada Wajaale, kaasi oo dhowaan ku shufbeeleen meherada aad u tiro badan. Maayir Cabdiraxmaan Solteelko ayaa waxa uu ciidanka debdemiska Somaliland uu ku abaalmariyey neef geela, kuwaasi oo sheegay inay ku mutaysteen siday uga qayb qaateen bakhtiinta dabkaasi. Maayir Cabdiraxmaan oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Habeen hore saq dhexe sidii aa u kacdeen iyo sidii aa u gurmateen ee magaalada Wajaale aa ugu gurmateen, qofka aan u mahadnaqin bini'aadmigu allana uma mahadnaqo. Waan idinka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay gurmad fiican baa samayseen in saddexdii habeenimo halkaa intaa ka dhaqaaqda aan ka qayb aad dabkaa ka damisaan. Waxaan leeyahay dadka reer Tog Wajaale, Ilaahay ha idin siiyo ciwad celin khayr qabta. Hanti badan baa gubatay, idinkana waxaa idinku mahadnaqayaa intii ka hadhay saa u badbaadiseen iyo saa u shaqayseen. Kani waa xusum awrkani in tacabkii iyo daalkii aad soo gasheen kaga nasataan oo beritoole si fiican ugu qadaysaan. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, hawl qaran baa samayseen, naftiinana aa u hurteen. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala shaqadaa iyo shaqo ka badanna qaranku idinka rajaynayaa.
Agaasimaha ciidanka debdemiska Somaliland Cabdiqaadir Cumar Xaasho isaguna halkaasi ka hadla ayaa waxa uu maayirka caasimadda Hargeysa uga mahad celiyey abaalmarintan uu ku siiyey siday uga qayb qaateen bakhtiinta dabkii qabsaday suuqa Wajaale, isagoona sheegay in maayirku markasta uu ciidanka debdemiska garab taagan yahay.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka xiga waxaan aad iyo aad maanta ugu mahad celinaynaa kana guddoomaynaa guddoomiyaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ahna duqa caasimadda Hargeysa mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid deeq neefkaasi geela ah oo uu abaalmarin iyo howlkarnimo iyo maamuus iyo hibeynba u siiyey ciidanka debdemiska caasimadda Hargeysa iyo debdemiska qarankaba, maadaama uu yahay hormoodka iyo lafdhabarta ciidankani uu ku taagan yahay habeen iyo maalin. Run ahaantii tallaabadii shalay ciidanka debdemiska caasimadda Hargeysa iyo gobollada kale ee Awdal iyo muxuu ahaa Wajaalaba ay ugu gurmadeen sayladda ganacsi ee Somaliland ugu ballaadhan degmada Tog Wajaale sidii loo badbaadin lahaa maalka iyo nolosha degmadaasi oo run ahaantii halbowlaheenna dhaqaalaha, waa tilmaamihii iyo dhaxalkii waxqabadka maayarka caasimadda Hargeysa, islamarkaana go'aamada aanu had iyo jeer howlaha ku fulinno aanu dhiirigelintiisa oo ay tani ka dambayso mar walba aanu ka haysanno. Waxaan aad iyo aad mudane maayar anoo ku hadlaya afka ciidanka debdemiska kaaga guddoomaynaa milgahaasi iyo deeqdaasi aad u garatay in daalkii iyo tacabkii iyo dhaxantii xubnihii halkan ka jarmaaday haddana 11-ka saacadood iyo barhka dagaalamayay ay ku nastaan oo ay ku farxaan. Aad iyo aad baan mudane maayar kaaga mahad celinaynaa. Waxa weeyaan waananu xusuusan doonnaa taageeradaada.